Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xadhigga ka jaray agaasimaha fulinta ee komishankaasi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, halkaasi oo goobjoog ka ahaa isuduwaha komishankaasi u qaabilsan gobolka Togdheer. Xadhigga jarka xarunta cusub ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha komishanka xakamaynta HIV-ga u qaabilsan gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur.
Maanta xadhigga kaga jaraynaa xafiiska Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka gobolka Togdheer. Maanta waa maalin aada u weyn, sababtu tahay xafiiskii oo la qalabeeyey ayaa la furayaa. Waxaa la derdergelinayaa hawsha wacyigelinta iyo daaweynta iyo daryeelka dadka xanuunka la nool ee gobolka Togdheer. Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDSku wuxuu xil saaran yahay iskudubaridka wacyigelinta iyo xog ururinaha kala duwan ee la xidhiidha cudurkan HIV AIDSka ee dalka.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee komishankaasi, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xoday.
Dee shaqadayada diyaar baanu u nahay, agaasimey, inaanu idinla qabano o idinla xoojino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanay maanta inaad gobollada oo dhan ka furayso xafiisyadii, gaar ahaan gobolka Togdheer. Baahi weyn baa loo qabay, waayo xanuunkani wuxuu u fidayaa si sahlan. Mar kastoo abaaruhu dhacaan ama barakacu dhaco ama maandooriyaasha iyo maxay ahayd waxyaabaha dadka dee qalbigooda dooriyaa ay bataba, waxa weeye xanuunkani wuu ku hoos jiraa. Markaa sidaa daraaddeed aad baanu arrintaa.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay inaanu furno oon xadhig ka jarno xafiis shaqaynaya oo dhammaystiran oo adeegi doona bulshada reer Togdheer gebi ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay, oo noqon doona xafiiskii komishanka xakameynta AIDSka ee gobolka Togdheer. Xafiiskaasoo runtii dee dadaalkiisa iyo shaqadiisa uu lahaa Mahdi oo muddo badan soo shaqaynayey, laakiin aan haysan facilitigii iyo wixii lagu shaqaynayey. Maanta waxa u dhamaystiran xafiiskii iyo shaqaalihiisii. Saa darteed waxa weeye waa ballaaran oo la shaqayn heer gobol iyo heer degmo labadaba. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacala ujeedkii loo sameeyey commission in waqti dhow la gaaro, oo ah in waddankeenan xakameeyo oo uu dhimo in dadkeennu ay xanuunkaasi u asiibo, inta u asiibayna inaynu markaa waxaan daryeel iyo daweyn iyo soo dhoweyn intaba loo yeesho.
Xaruntan cusub ayaa tababar loogu sameeyey howlwadeenada komishanka u jooga magaalada Burco, kuwaasi oo la barayay habka iyo hanaanka ay u wajahayaan xaaladaha dadka la nool xanuunkaasi.
Tababar loo qabtay shaqaalaha komishanka ee gobolka Togdheer, tababarkaasoo khuseeya xirfadaha wacyigelinta iyo dhisidda awoodda shaqaalaha, kaasoo la doonayo in shaqadii ay la dardargeliyo. Sida awgeed waa in xirfadooda la dhisaa shaqaalaha.
Laynaga sugayo ee ah Somaliland qarankaa dhan aynu u qaabilsannahay xakamaynta iyo daryeelka iyo daweynta iyo ka hortagga iyo wacyigelinta. Hawshu ma yara, aynu hawsha aynu u qaabilsannahayna inaynu roolkeeda iyo kaalinteeda aynu ka soo baxno.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.